الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa ceelka taariikhiga ah ee lagu magacaabo Bi'ru Qarsi ama Bi'ru Qursi, oo qoyinka in la kordhigo iyo in la godo labadaba culimmadu luqawiyiintu way sheegeen. Ceelkan Bi'ru Qarsi la yidhaaho waxa uu ka mid yahay ceelasha uu ka weyse qaatay nabigeenna Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Weliba waxaa sugnaaday xadiiskii Ibnu Maajah uu sunankiisa uu ku warinayey inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ceelkan intuu ka weyse qaatay qaybtii hambada ahayd ee weysadiisa ka soo hartay inuu nabigu idaa ana midtu uu ku weyse qaatay uu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed cabra alquruun almufadala min cahdi saxaaba ilaa xilligii saxaabada ilaa xilligan hadda aanu nool nahay kama aysan suulin dadka culimmada ah iyo xujaajta iyo muctamiriintu inay ceelkan ay barakaysanayaan, biyihiisana ay qaadanayaan. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu nagu anfaco ceelkan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in xawdka nabigeena sala allahu calayhi wasalam dhammaanteen Ilaahay naga waraabiyo, xajkeennana Ilaahay uu ka dhigo xaj maqbuul, camalkeennana Ilaahay uu ka dhigo camal mashkuur. Ilaahay halkan waxaan u soo raadsanay dembi dhaaf. Ilaahay dembigeenna, dembi waalidiinteena Allah dhaafo, Ilaahayna cadaabkiisa iyo caradiisa Allah naga xoreeyo, istiqaamo iyo xusnulkhaatimana allahna siiyo, ziyaadatu liimaan allahna siiyo, ziyaadatu taqwa allahna siiyo, xalaawatu taaca waddiin allahna siiyo, sakaraat muudkana allah noo fuudeeyo, aakhirana qabriga nabiga, xawdka nabiga sala allahu calayh wasalam allah nagu kulmiyo, rafiiqii nabigeena sala allahu calayh wasalam fii jannati alfirdows allah naga dhigo. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.